Kulanka ugu xiisaha badan horyaalka Premier League ayaa dhex mari doona kooxaha Manchester City iyo Liverpool, waana kulanka ee 13aad ee horyaalka Premier League. Kooxda Manchester City ayaa dooneysa inay sii wadato guulaha, islamarkaana ay sii wadato hogaaminta horyaalka Premier League. Dhinaca kale, Liverpool ayaa dooneysa inay sii wadato guulaha xiriirka ah, islamarkaasna hogaanka ay kala wareegto naadiga Manchester City oo keliya haatan ay udhexeyso hal dhibic oo keliya. Ciyaartan ayaa soo gelaysa galab 9 saac bar saacadda Geeska Afrika, garoonka Etihad Stadium oo ay Manchester City ku ciyaarto ayana ciyaartan ka dhexeysa. Xaqiiqooyinka kulanka haddii aan raaciyo, Manchester City ayaa dooneysa inay garaacdo Liverpool kulan xiriir ah oo horyaalka ah markii ugu horeysay tan iyo afar kulan oo xiriir ah intii u dhexeysay 1935 iyo 1937. Guusha keliya oo ay Liverpool gaartay 14kii kulan ee ugu dambeeyey Premier League oo ay marti u ahayd Manchester City ayaa ahayd 4 gool iyo gool bishii November 2015 ciyaar dhacday, markaas uu Jurgen Klopp hogaaminayay xilciyaareedkiisii ugu horeeyay Liverpool. Ee guushii ugu dambeysay ee Reds ay ku gaarto Etihad Stadium waxay ahayd 2 gool iyo gool lugta labaad ee wareegga sideedka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, ciyaar dhacday bishii Abriil 2018, taasoo ka dhigaysa inay kusoo baxday Liverpool celcelis ahaan labada lug 5 gool iyo gool. Guushii 24aad oo xiriir ah oo gurigeeda ah dhammaan tartamada oo dhan ayay rajeynaysaa naadiga Manchester City inay gaarto, waxaana ay barbareen doontaa rikoorka naadiga heer sare ah ee Ingiriiska ah oo dhigtay Sunderland intii u dhexeysay 1890kii iyo 1892. Naadiga Liverpool 23kii kulan oo ay ciyaartay dhammaan tartamada keliya waxaa laga adkaaday hal kulan, waana kulankii ay guuldarada kala kulantay naadiga lagu magacaabo Tottenham Hotspur, ciyaar ay aad gacan ugu lahayd ama ay aad ayradee ciyaar ay saameyn ku lahayd aaladda VAR oo Liverpool xilligaasi laba roose ka siisay ciyaartooyda u ciyaara naadiga lagu magacaabo Liverpool. Markaasna Liverpool 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday ciyaar aad u xiiso badneed oo u dhexeysay Tottenham iyo naadiga lagu magacaabo Liverpool, waana guusha keliya ayradee waana guuldarada keliya ee Liverpool 23kii kulan ee ugu dambeysay kasoo gaartay horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, naadiga Manchester City ayaa waxaa laleeyahay saddex sabab ayay uga cadcad tahay inay ka adkaato naadiga Liverpool kulanka ay la ciyaari doonto. Naadiga Manchester City ayaa sababta koowaad waxay tahay inay faa'iido u haysato in ay kaga badiso Liverpool garoonkeeda marka loo eego inay ku ciyaareyso garoonkeeda Etihad Stadium. Manchester City waxa ay ku hubeysan tahay safkeeda weerarka oo uu hogaaminayo Erling Haaland oo uu leeyahay ama uu wehliyo ciyaaryahanka la yihahdo Julian Alvarez. Haaland waa gooldhaliyaha ugu sareeya horyaalka Premier League kadib 12 kulan ee laga ciyaaray horyaalka, halka Julian Alvarezna uu Manchester City ilowsiiyey maqnaanshaha xidiga reer Belgium ee Kevin De Bruyne oo dhaawacan. Sababta labaad ee Manchester City kaga dhigaysa in ay u sharaxan tahay in ay Liverpool ka badiso ayaa ah joogteynta qaab ciyaareedkeeda marka loo barbardhigo Liverpool oo aan la hubin qaab ciyaareedkooda. Inkastoo Manchester City ay hoos u dhacday kulamada qaar, haddana wiilasha Guardiola ayaa awooday inay la yimaadaan saddex dhibcood. Joogitaanka Guardiola ee hogaanka shaqaalaha tababarka Manchester City ayaa sidoo kale u taagan faa'iido weyn marka loo eego taatikada uu kaga sareeyo Klopp sanadihii ugu dambeeyey. Manchester City ayaa hogaanka horyaalka Ingiriiska ku haysa 28 dhibcood, halka Liverpool ay ku jirto kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Premier League iyadoo leh 12 dhibcood, ay dhahdee 27 dhibcood ayay leedahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League. Ciyaartan ayaana waxay tahay midda ugu xiisaha badan ee horyaalka Premier League ee laga ciyaari doono toddobaadkan. Ciyaaraha kale ee horyaalka laga ciyaari doono waxaa qayb ka ah naadiga Chelsea waxay booqan doontaa Newcastle garoonkeeda ee St James Park. Ciyaartan ayaa soo gelaysa 6da maqribnimo saacadda Geeska Afrika. Chelsea waxay dooneysaa inay sii wadato wacdaraha ay ku dhigayso kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League ciyaareedkan, iyadoo la xasuusto waxyaabihii ay ku dhigtay Liverpool, Arsenal iyo Manchester City. Newcastle ayaa dhankeeda dooneysa inay kusoo laabato wadada guulaha. Ciyaarta kale ee ugu xiisaha badan Premier League caawa laga ciyaari doono waa tan dhex mareysa Arsenal iyo Brentford. Ciyaartan ayaa caawa 2 saaci bar saacadda Geeska Afrika waxay ka dhaceysaa garoonka ay ku ciyaarto naadiga Brentford. Arsenal ayaa rabta inay hogaanka u qabato horyaalka Premier League, iyadoo markaasi dina ka warheysa ciyaarta dhex mareysa Liverpool iyo Manchester City waxa ay kusoo dhamaatay, maadaama ciyaartaasi ay soo galayso 9 saac ee kawa galabta, islamarkaana Arsenal ciyaarteedu ay bilaaban doonto 2 saac bar. Waxay Arsenal ciyaartan ciyaareysaa iyadoo og natiijada ay ku dhamaatay Liverpool iyo Manchester City. Kuna darso, naadiga Arsenal ciyaartan uma ciyaari doono goolhayaha dooqa koowaad ee la yidhaahdo David Raya, sabab la xiriira inuusan ka hortegi kareynin kooxdiisa Brentford ama kooxdiisii hore ee Brentford oo iyadoo amaah Arsenal ku siisay xilciyaareedkan.